بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, alxamdu lilah, Ilaahayna siiyey nabadgelyadan, caafimaadkan, halkan aynu isugu nimid, nicmada Islaamka, kaasaynu u mahadnaqaynaa, alxamdulilah uma alxamdulilah. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka soo qayb gashay, ugu horeeyo musharax madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oon leeyahay ku soo dhowaada. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Wasiir Cali oo ah wasiirka howlaha guud iyo gurigeynta, Wasiir Cabdilaahi Habane, Ibraahim Habane oo ah wasiirka tacliinta. Waxaan ku soo dhaweynayaa dhallinyarada halkan qaaliga ah, wasiir ku-xigeenka macdinta iyo tamarta. Waxaan leeyahay maayilka caasimadda, Xildhibaan Xasan, Xildhibaan Ilyaas, Xildhibaan Axmed Daahir, intii ka soo qayb gashay iyo intii halkan timidba waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, baaraka Allah fiikum. Waxay Soomaali tiraahdaa hadal goor gaaban hadalkeedna gaaban. Wixii aan ugu soo talagalay waa la xaalufiyey, haddana waxbaan yar baadhbaadhi. Waxaan leeyahay hablaha qiimaha leh, dhallinyarta, duqayda, cuqaasha, waxaan idinku salaamayaa taxiyat alislaam, idinkana ku soo dhowaada, waa maalintiinii. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka hore waxa weeye, shirkan maxaynu ugu talagalay inu isugu nimid? Waxaynu ugu talagalay inu isugu nimid inaynu muujinno cududeenna iyo caqligeenna iyo waxaynu hayno, aynu u sheegno ummadda waxaynu nahay. Waxa weeyi Axmed Sheekh Isaxaaq cidii maanta loo sheegayo oo laga dhaadhicinaya horta ma jirto, laakiin Kulmiye iyo Axmed Sheekh Isaxaaq maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya cilaaqad dheer. Waxa dhacday in Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dowladnimada aasaaskeygii dhidibka u taagay oo shirkii Boorama lagu doortay. Kolkii uu halkaa soo dhigay, waxa timid in la yidhi ha laga guuro habkii beeleedka oo lagu guuro axsaab. Axsaab badan baa samaysatay. Waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhaa ninkii la odhan jiray Riyaale Udub, waxaa ka mid ahaa Sahan, waxaa ka mid ahaa Asad, way badnaayeen. Baarqabkoodii saddexdaasay isugu tageen, kuwa kale way iska waxa ahaayeen gaagaab. Axmed Maxamuud, Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo koofiyad gashan ayuu isa soo taagay. Waxoogaa ka taagnaa dhexda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, iyo axsaabtii kale ayuu yidhi waan dhexdhexaadinaya. Dhexdhexaadiskii waxa ka soo dhex baxday inuu isagu koofiyadda ku soo tuuro, uu yidhaa xisbi Kulmiye la yidhaa ayaan aasaasaya. Maqsinka yar ee meesha la yidhaa halkan uu ka taagan yahay Dahabshiil, Gargaar, maqsin yaroo dhinaca uu qoriga ka xiga oo iminka ay ku shaqaystaan ayaa jiray. Halkaasuu xafiiskiisu ahaa. Waxa lagu gelayey kolkaa xisbinimada intaasoo qof baa lagu gelayey, tiraa lagu gelayay. Cadadka haddaad keento xisbinimadii waad gelaysay. Axmed Maxamuud Maxamuud Siyaar isagoo indhaha taagtaagaya ayaanu is aragnay. Wuxuu yidhi dad mahayo dadoon. Axmed Sheekh Isaxaaq wuxuu ahaa reerkii ugu horreeyey ee 150 qof intay sidaa u soo taagaan ka qayb gala ee registrationkii buuxiya ee kaararkii qaata. Aasaaskii buu ahaa. Aasaaskii maadaama uu ahaa, waxa dhacday axsaabtii kale inay iska burburto. Halka maanta anigoo raalli layga yahay Muuse Bixi bay noqotay, Maxamed Kaahin bay noqotay, hebel kaley noqotay, hebel kaley noqotay. Midna wuxuu ahaa Sahan, midna Asad buu ahaa. Kulmiyaa la isugu yimid kolkii dambe, waa naloogu yimid xisbigan.
Axmed Sheekh Isxaaq waa loogu yimid, waa aasaasihii, waa budhigii, waa halku ka soo bilaabmay. Xataa waxaanu ku wada hadallo firishinagu dhex maray Saleebaan waa kan joogee inuu Saleebaan ereyo yidhi oon idhi ereyadii maanta halkan ka odhan maayo. Waxaan markhaati u haystaa, mudan beenaaluhu markhaatigiisuu fogeeyaaye, nin Xarbi la odhan jiray oo xogeye ahaa oo iminka xagga Waddani u janjeersamay, iyo Canab Cumar Ilaahiye iyo Aamina Maxamuud Diiriye, saddexdaa qof weydiiya ciddii aasaastay ee budhiga u ahaa. Waxaan halkan ka qirayaa ragga tirada badan ee maanta Kulmiye u soo xagtaxigdhay ee waanu ku biirnay iyo waanu ku soo aragnale, annagu kumaanaan biirin Kulmiye. Kulmiye isagaanu nahay. Annagu waxaanu nahay xisbiga dadkii lahaa ee lagu soo biiray, waa naloogu yimid. Dadka kalenu annagu sood uga doonaynaa ee xisbiga annagu sood nagama doonayn, soodka iyagii waanu haynaa, Kulmiyaana leh, laakiin dadka kale inaynu wax uga doono ayay meeshu taallaan. Halkaa kolka intaan kaga gudbo shirkan maxaa la isugu yimid, waxaan u guurayaa reerkani muxuu yahay. Axmed Sheekh Isxaaq waa laga sheekeeyey, waa boqortooye, waa caynkan, waa caynkan, waa caynkan. Hadalka in badan baa la taataabtay. Axmed Sheekh Isxaaq wuxuu ahaa curadkii Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haash. Xaajiyadii dhashay Axmed Sheekh Isxaaq afar inan bay dhashay. Hablahaas sheegi mayno, waa de kolley taariikhda nala fogaanaysa. Afartii inan curadkoodii, hooyadii kale ee magaado kolkii ay ku curatay Ayuub, Cabdiraxmaan oo naaf dhalada ayuu dusha ku soo qaatuu yidhi, waxaan geynayaa xaggaa. Waan iska daabaan sidaa uu Macallin Axmed u sheegay, Sacad baa dusha ku soo qaaday, Aamino Sacad baana dhashay. Waar iska dhig baa la yidhi, dhigi maayo buu yidhi. Taljecel halkuu ka yimid horta waa halkaa, taariikhda in la suntaa u baahan. Waar ninkuu tal jecela baa la yidhi, waa sidee inan ka yar iska dhig laleeyahay, muxuu dusha ugu sitaa? Saddexdii halkaa ku hadhayna Habar Jeclay la baxeen, isaguna taljacayl buu halkaa u yimid. Haddana soco weydo, buugaggii Ingiriiska taariikhdii oo dhan waxa ku suntan Habar Taljeclo oo diafka dar sidaa wasiiruhu yidhi Cabdilaahi. Haddana maanta halka la joogo, halkii la saraabo ragga, waxa dhiiga ka soo baxaya waa halkan weeye. Degmadu waa halkeeda, reerku waa reer ballaadhan. Magaalada Dese la yidhaa ee Itoobiya dhexdeeda waa Eritrea iyo Tigreega, waa caasimadda ugu xigta, waa halka boqortooyada ay ka soo jeeda Itoobiya. Waxa dega reer Taljeclaa dega asaaskeedii lahaa. Ruwanda iyo Burundi Tutsiga laguu sheega waxa weeye waa raggaa laguu sheegayo. Guray Axmed, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin Sacada oo la garanayo oo abtirsiintiisa lahayo, sideed oday buu ka soo tirsanaa Sheekh Isxaaq bin Axmed. SNM-ta macallinku u yar dhul maraye, raggii isku xidhayey ee jananada ahaa ee hubka siinayey ee Mangistu ku qasbayey waxay ahaayeen Damiseed iyo Mahara Minda iyo Tafreer Balaay. Raggaasina rag Axmed Sheekh Isxaaq ba ahaanoo duruufta halka ay dhigtay. Goolka Gaami haddaad wejigiisa aragto iyo macallinka kala garan maysid, dhiiggiiba halkan yaalla. Balqodha waxaa raba nin Afrikaana ma yahay. Hablahooda eega, maalin dhaweyd YouTube-kana soo saaray nin daacmistari oo inan ka guursaday geedkaa leeg. De waa inan Soomaaliyadoo Taljeclaa oo reer Sheekh Isxaaqa oo halkan Ilaahay uu ka tuuray. Kolkii hawshani ay soo ururtay ee boqortooyadii toddoba fac ay soo dhigtay, waa la hunguray, xukunkiisu ku raagama waa la naca, wataa la jajabay. Waxaa la yidhi boqorkii wuxuu yidhi dhuux baraar iga soo dhargiya. Boqorkii wuxuu yidhi kuusha ama muriyadda inantayda inanta boqorka uga soo qaada. Wax dee aan jirin. Rag baa maanta sheegtoo yidhaa waxaanu nahay salaadiinta Somaliland. War ninka afar oday tirsanaya iyo ninka 50 oday tirsanaya meel ma wada maran? Waa maya, waa ceeb weeye, wax laga xishoodo weeye. Salaadiinta Somaliland suldaankoodii baana goormay salaadiinta iyo beeluhu ka heshiima yidhaahdeen suldaan baad nootay? Waxyaalaha laga xishooday ka mid tahay. Waxaan u soo daadagayaa haddii Axmed Gurey taljana noqday, Tutsina uu taljana noqday, dee dadkuba maanta wada taljecel Xasan ma dhaho. Waana wada Kulmiye, waana wada Kulmiye. Waxaan tii asana lagu soo noqonaya raggii ku shahiiday ee guddiga u ahaa ee afraad iyo shanaad ku dhintay, sidaa uu macallinkuu sheegay, weli maanaan odhan hebel halkee la geeya, hebel halkuu ku maqan yahay. Dee qaran baa loo dhintay, xornima loo dhintay, waa taa maantaanu dhulka ku fadhino. Kolkaa walaalayaal, waxaan doonayaa cilmiga caqliguu Ilaahayna siiyey, wadaniyad buuna siiyey. Halkaa walaalaheennaa gubanayana waxaan leeyahay Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Xamar waxaa ka dhacay Ilaahay ha ka qaboojiyo, dadkaa dhintana Allah ha naxariisto. Waa dad Soomaaliya, waa walaalaheen, diin baynu wadaagnaa, dhaqan baynu wadaagnaa, diil baynu wadaagnaa, af baynu wadaagnaa. Soomaali kala tegi mayso. Ina Ibraahim Cigaal baa yidhi, Allah u naxariistee, laakiin siyaasiyan waynu ku kala tagnay. Waxaynu ku kala tagnay dee ninku kolkuu ku xumeeyo, dee waxaad oonaysaa dar albaabkaygan xidho, albaabkaaga xidho. Laakiin wixii aynu isku leenayo walaaltinimo ah ee jiiraannimo ah, xaqii ma tegina, ogaada. Halkaana waxaan leeyahay, war dadkaa ciddii gurman karaysa ama wax siinaysa, ducadana ha ahaatee ha lagu gargaaro. Laakiin maalin dhaweyd waxaan arkayay plate number yaroo Somaliland ku qoran tahay, 34299 weeye. Waxaad moodaa in laga soo saaray warshadii. Gaadhiga gubtay ee meel walba gubay, plate number cad ma ka soo bixi karaa? Waxyaalaha qaarkood yani waad ka naxaysa. Kolkaa waan bahashan la foorsigayni. Waxaan ku soo gabagabaynayaa intii ka soo qayb gashay. Marka reerkani sidaa uu yahay Kulmiye, waxaan Ilaahay u baryayaa dowladda Kulmiye ka dhalanaysa inaynu u ducayno oo cadaalad iyo walaaltinimo iyo dhaqan wanaagsan oo ummaddeenna hore u mariya oo waddankeenna aynu ku nasanno, waynu ku nasanno, aynu dhisanno, Ilaahay hainooga dhigo. Madaxdeenna Ilaahay hainooga dhigo kuwii dadkoo dhagaysta ee dhaqanka ku suuban ee diinta ku suuban ee dumarkeenna xishoonaya aan xayada ka qaadin, sababtoo ah waxa weeye waxyaalo badan baa aynu ku nicmaysannahay, Ilaahay hayna siiye. Hablaheena shalay surwaal baa loo xidhayay Balcad, inantii yarayda halkaa qaawan oon waxba xidhnayn ayaa la odhanayay soo baxoo safgal. Maantana waa adiga arkaya waxa weye.